بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noogu kulmiyey guri ka mid ah guryihiisa. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qoom kuma kulmaan guri ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni masaajida, kuma kulmaan ilaa hadday sidaas sameeyaan meeshaas waxaa imaanaya malaa'ig ayaa imaanaya, malaa'ig ayaa imaanaya. Markay dhammaato oo muxaadaradaas ama ammaantaas ay ammaanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay dhammaatana waxaa la leeyahay: istaaga idinkoo dunuubtiina la dhaafay. Allahu akbar! Meel kale lagama hela ilaa meesha lagu ammaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane. Sababta ugu weyn halkan aa u nimid ma ahan ganacsi, ma ahan siyaasad, ma ahan waxyaabo kale inaan sheegno, laakiin waxay tahay jacayl aan jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacayl aan jecelnahay Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, si ay qalbigeena ugu degto ayna ugu raaxaysato, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtooda xasilooni ayay dareemaan, raaxa ayay qalbiga ka dareemaan, farxad ayay qalbiga ka dareemaan. Waa goorma? Waa markay Rabbigooda ay xusayaan. Waa goorma? Markay maqlaan hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan aan la fadhiyo walaalo aan u jeclahay Ilaahay dartiisa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Iga gadooma salaan qaali ah, salaan ka timid qalbi walaal idin jecel, salaan ka carab badan barfuunka, cadarka iyo wixii la mid ah, salaan ka cad caanaha, salaan ka cad caanaha kana mac malabka, salaan ka culus culayska buuraha, salaanta Islaamka, salaan haddaan isku salaana lagu helayo 30 ajar, salaan uu Nabi sal slam uu leeyahay isku salaama waad isjeclaanaysaan, salaanta Islaamka, salaanta ahluljanna, salaan sidata jacayl, naxariis iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan u mahad celinayaa Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aanan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeeyo idaaradda masaajidkan, walaalaha soo qabanqaabiyey inay suurta gasho inay dhacdo muxaadaradan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waxay tahay maamooyinka iyo walaalaha ka yimid magaalooyinka fogfog, jacayl ay jecel yihiin awgiisa ay ugu yimaadeen, ayagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka sheekeeyo, inaan dul istaagno aayad ka mid ah Qur'aanka. Allahu akbar! Ilaahay wuxuu leeyahay, asigoo tilmaamaya Qur'aanka, wuxuu leeyahay: kitaabun, yacni Qur'aanka waa kitaab, anzalnaah, aan soo dejinay. Waxay ka timid Ilaahay agtiisa, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii aqiyaa ajar ayuu ku helaa, qofkii ku camalfalana maalinta qiyaama way u shafeeco qaadaa, qofkii xifdiyana wuxuu ka mid noqdaa kuwa ugu khayrka badan dadka ayuu ka mid noqdaa. Qur'aankaas Ilaah wuxuu leeyahay waa kitaab anaga aan soo dejinay, ilayka, Nabi Moxamed oo adiga aan kuugu soo dejinay, mubaarakun, oo barakaysan. Sababtu maxay tahay? Liyadabbaruu aayaatih, si loogu tadabburo, loogu fiifiirsado macnooyinka, loogu khushuuco, looguna fakero waxyaabaha ay ka hadlayso. Ma ahan un in isha laga aqiyo, laakiin qofka qalbiga inuu ka aqiyo, inuu fakero maxaa laga wadaa, maxay ka dhigan tahay, inuu asiga nafsadiisa fiiriyo, aayaddan halkee ayaan uga jooga aniga iyo wixii la mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay marka liyadabbaruu, si loogu tadabburo. Maxaa loogu tadabburaa marka? Ma suuradooyinka? Ma jusjus ayaa loogu tadabburaa? Ma Qur'aanka dhan ayaa loogu tadabburaa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaati, aayadooyinkiisa, yacni aayad aayad. Allahu akbar! Qur-aanka sidaas ayaa loo soo dejiyey. Qofka mu'minkana waxaa loo baahan yahay markuu aqinayo inuu ku khushuuco, uu ku tadabburo, sababtoo ah yacni waa kitaab.
Ilaahay uu leeyahay hadday jinni ay iyo insi ay yimaadaan, hal aayad xitaa mala imaan karaan. Allahu akbar. Waa kitaab Ilaahay uu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan ku soo dejin lahayn buuraha oo culayska badan, waxaad arki lahayd ayadoo dildilaacaya. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah awoodda sida ta aayadooyinka Ilahi subxaana wa tacaala awgiisa ayay u dilaacayaan markay maqlaan. Annagana maxaa laga abuuray? Biyo. Cajiib. Yacni taas waa ko. Marka aayad ayaan dul istaagayna. Aayaddaas waa maxay? Aayad ka mid ah Qur'aanka uu Ilaahay leeyahay: waraxmatii wasicat kulla shay. Allahu akbar. Naxariisteeda, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay naxariisteeda ayaa wasicad, ka waasic noqotay wax walba, ka kor noqotay wax walba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah anagoo aanan jirin oo Ilaahay uu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo maray xilli yacni uu yahay mid aan la sheeginba, aanan jirinba. Kadibna Ilaah wuxuu leeyahay: innaa khalaqnaahu, waxaan ka abuurnay waxay tahay biyo oo taslay, waxba yacni ma ahayn, wax jira ma ahayn. Biyahaas ayaa laga abuuray, kadibna awood ayaa loo yeelay, adduunkan ayuu yimid, caqli ayaa la siiyey. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay nicmadooyinka Ilahi waxaa ka mid ah anagoo aanan jirin ayuuna keenay. Haddana markuuna keenay kadib, asagoo gacmihiisa wax walba ay ku jirto, anagoo caasinayno, haddana wuu noo sii naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Waraxmatii wasicat kula shay, waxay ka kor noqotay wax walba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aan isla fiirino qisooyin iyo qisooyin tusaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta ay la eg tahay naxariista Ilaahay. Qof tilmaami kara ma lahan ilaa asaga maahane. Qur'aanka yani qof anaga naga mid ah maanta mahma uu Ilaahay ammaano, weli Ilahi subxaana wa tacaala in badan ayuu sii mudan yahay in lasii ammaano. Asiga baa Ilahi subxana asiga baa is ammaanaya, naxariistiisa asiga ayaa noo sheegaya, wax walba asiga ayaa noo sheegaya, awoodiisa iyo wixii la mid ah. Sababtu waxay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala in badan hadda caabudna xitaa weli maanan u caabudin sida la rabay, maanan u ammaanin sida mudneed, sida la rabay inaan u caabudno. Waxaa dhacday hadda ka hor oo Nebi sal slam uu inoo sheegay. Nebiga wuxuu leeyahay waxaa jira nin weligiisa wanaag aanan samayn. Maxay ka dhigan tahay? Weligiisa wanaag maba samaynba, salaad ma dukan, ma soomin, dikri lama iman. Hadda haddaan ku weydiiy weligaaga wanaag miyaad ta timid, waxaad leedahaa. Laakiin nebiga ninkan wuxuu leeyahay weligiisa wanaag maba samaynba, in waalidkiisa u ixsaan sameeyo iska dhaaf, wax wanaag ah weligiis lama iman, bal nafsadiisa ayuu dulmiyey, xumaanta ayuu muujinaya asigoo samaynaya. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, sakaraatulmowt asigoo saaran oo saacadda ugu dambaysa noloshiisa, wuxuu soo wacay waxay tahay carruurtiisa oo dhan. Wuxuu yidhi kaalaya. Way yimaadeen. Kadibna wuxuu ku yidhi aniga markaan dhinto kadib iguba, markaad igubtaan kadib mambasteeda qaada, suga ilaa ay ka imaanayso maalin hanfar badan oo maalin yacni dabeyl badan ilaa ay ka imaanayso maalintaas, qaarna badda ku tuura, qaarna dhulka meelahaas. Sababtu waxay tahay haddii ay suurta gashay, ayuu yidhi, Ilahi subxana wataala inuu isoo nooleeyo, wuxuu i cadaabaya cadaab weligiisa qof uusan cadaabin. Xitaa wuxuu ka shakiyey Ilaahay inuu dib usoo nooleynayo. Cajiib. Kadib markuu dhintay kadib way soo qaadeen, way gubeen, sidii ayay sameeyeen, mabasta ayay qaadeen. Maalin dabeel daran markay timid, qaarna badday ku tuureen, qaarna meelaha kale ku tuureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ayuu usoo nooleeyey. Sababtu waxay tahay gacmihiisii awooddiis ma mid la tilmaami kara ma laha, ma ahan. Kun fayakun, noqo, way noqonaysaa. Dib ayuu usoo nooleeyey. Kadib addoonkiisa ayuu weydiiyey: maxaa sidan kugu kalifay? Maxaa sidan u samaysay? Maxaa sidan u samaysay? Asigoo og Ilaah subxaana wa tacala u weydiinaya. Kadib wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, adiga ayaan kaa cabsanayay, cabsidaada ayaa u sameeyey, Ilaahayow. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan intaa xumaan sameynayay oo weligiisa wanaag samayn, haddana ka shakiyey Ilaahay inuu dib u nooleynayo, wuxuu yidhi waa kuu dambi dhaafay. Allahu akbar. Miyaa la helayaa mid ka naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wuu caasiyey, intaas xumaan ayuu sameeyey, wuxuu ka shakiyey xitaa dib inuu usoo nooleynayo. Wuxuu weydiiyey kadib maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi cabsidaada Ilaahay, adiga ayaan ka cabsanaya. Ilaahay dib ayuu usoo nooleeyey. Bal qiso kale la fiiriya. Nebi Muuse xilligiisa waxaa dhacay roob la'aan.
Roob dhanbaba soo da'aynba. Kadib Nabi Muuse reer Bani Israa'iil ayuu kulmiyey, wuxuu ku yidhi: "Roob doonaan samaynaynaa, Ilaaha roob weydiisanaynaa." Reer Bani Israa'iil oo dhan way yimaadeen, Ilaahay gacanta u taagtay, waxay yidhahdeen: "Ilaahayow, roobna sii." Kadib Nabi Muuse ayaa Ilaahay usoo waxyooday, wuxuu ku yidhi: "Nabi Muuse, roob idin imaan maaya ilaa qof ayaa idinku jira," buu yidhi, "40 sano i caasinayay, ilaa qofkaas uu ka soo baxo meesha, yacni aniga ii toobadkeena, meeshaas ka soo dhex baxo maahane, haddii kale roob maba idin imaanaya." Kadib Nabi Muuse qoomkii wuxuu ku yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, hal qof ayaa idinku jira 40 sano Ilaahay caasinayo, qofkaas waa inuu Ilaahay u toobadkeena, haddii kale roob ma imaanayo." Kadib dadka dhan way isfiifiiriyeen, waa kuma qofkaas 40 sano Ilaahay caasinaya? Addoonkii wuu isgartay marka. Kadib niyaddiisa asigoo qofba maqlayn wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, 40 sano ayaan ku caasinayay, waad i asturaysay. Maanta Ilaahayow adiga ayaan kuu laabtay, Ilaahayow i astur." Isla markii sidaas markuu dhahay, roob ayaa yimidba. Nabi Muuse wuu yaabay, Ilaahay ayuu weydiiyey: "Yaa Allah, qofka ma soo bixin, roobna waa yimid, maxay tahay sirta ku jirta?" Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkii aan kuu sheegay ayaa ii soo laabtay." Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahayo, addoonkaas itus aan arkay, aan u bishaareeya, aan u sheego inaad dembigiisa u dhaaftay." Kadib wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Nabi Muusow, addoonkeyga 40 sano ayuu i caasinayay, waan asturayay, maanta markuu ii soo laabtay miyaan fadeexadeenayaa?" Allahu akbar! 40 sano ayuu Ilaahay caasinayay, maanta ayuu rabbigiisu soo laabtay, Ilahay wuxuu leeyahay miyaan fadeexadeynaya? Waa maya wallaahi. Qiso kale haddana kasii cajiib badan waxaa dhacday. Nabi Muuse ayaa habeenay u timid, waxay ku tiri: "Nabi Muusow, caruur ma haysti, Ilaah subxaana wa tacaala waxaad ii weydiisaa inuu caruur isiiyo." Nabi Muuse rabbigiisa ayuu gacanta u taagtay: "Rabbiyow, Ilaahayo, awlaad wanaagsan sii." Kadib waxaa dhacday, Ilaah wuxuu ku yiri Nabi Muuse: "Nabi Muusow, haweenaydan naagtan waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin, yacni sidan ayaa u qoray, way isku dhammaatay." Kadib Nabi Muuse wuu u sheegay, naagta ayadoo murugeysan way iska laabatay. Haddana dhowr sano kadib way usoo laabatay, wuxuu ku tiri: "Nabi Muusow, Ilaahay waxaad ii weydiisaa caruur inuu isiiyo." Haddana Ilaahay ayuu gacanta u taagtay: "Ilaahayow, haweeneydaas caruur ay ku weydiisanaysaa." Ilaahay wuxuu yiri: "Waxa u qoray inaysan dhalayn, way isku dhammaatay." Way baxday. Marka sanadooyin kadib Nabi Muuse wuxuu arkay islaantii oo cunug haysata. Cajiib! Wuu weydiiyey, wuxuu ku yiri: "Cunugan adiga maa dhalay?" Kadib waxay tiri: "Haa, aniga ayaa dhalay." Nabi Muuse wuu yaabay, yacni Ilaah wuxuu yiri waxa u qoran ma dhalis, maanta maxaa waa saas? Kadib Nabi Muusen Ilaahay ayuu la hadli jiray si toos ah, Ilaahay ayuu la hadlay: "Ilaahayow, sidaas ayaa igu dhahday, ee waa maxay sirta ku jirta, ii sheeg." Ilaah wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri: "Mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay idhihi jirtay: 'Midka naxariis badanow, caruur isii.' Kadib Ilaah wuxuu yiri: "Awooddeeda waxaa, yani naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda." Allahu akbar! Naxariisteeda oo yani addoonkan ani aan abuuray gacanta ii taaganaya oo mar walba maanta o dhan idhahaya, naxariistaas iyo inaan waan ka xishooda, buu yiri Ilahi subxaana wa tacala, in gacmo la'aan in aan ka ajiibin. Naxariisteeda ka awood badatay awooddeeda. Allahu akbar! Maalin ayaa Nebi sal slam saxaabadiisa sidan ayuu la fadhiyey, wuxuu weydiiyey, wuxuu arkay Nebi sal slam habeeney cunugeeday raadinaysa. Cunug walba markay aragta hab ay siinay, way fiirinay: "Cunugeyga maya?" Maya. Way kasii way haddana cunug kale arkaysaa, habay siinay, cunugeeday raadinaysay. Cunug walba markay aragta habay siinay, way haddana way ka foqaysaa, haddana cunug kale fiirinaysaa, cunugeeday raadinaysay. Kadib Nebi sal slam saxaabadiisa wuxuu ku yiri: "Ma laga yaabaa, miyay idinla tahay habeenaydan in cunugeeda ay dab ku radayso, dab inay ku tuurayso, ma idinla tahay?" Kadib saxaabadu waxay yidhahdeen: "Maya, rasuulka Ilaahayow, cunugoo bakay agta habay siine, cunugeeda u malaynaysaa, way kasii foqaysaa, maba ma laga yaabo in dab ay ku tuurto." Kadib wuxuu yiri Nebi sal slam hadal ka awood badan wallaahi culayska buuraha. Wuxuu yiri Nebi sal slam: "Ilaahay ayaa ooga naxariis badan addoommadiisa hooyadan cunugeeda." Cajiib! Yani hooyadan cunugeeda oo maanta o dhan raadinaysa, hab siinays maanta o dhan, Ilaaha ooga naxariis badan addoommadiisa.
Ilaah subxaana wa tacaala 100 naxariis ayuu leeyahay, hal naxariis ayuu dhulkuu soo dejiyey. Naxariistaasna waa naxariista hooyada cunugeeda ay ku naxariisanayso, annagaa isku naxariisanayno, xayawaanada isku naxariisanayaan, oo naxariista adduunka hadda ka jirta oo dhan dadka isku naxariisanayaan. Qof dhibaataysan markaad aragtid, lacagaa siinaysaa, waad caawinaysaa. Naxariistaas oo dhan waa hal naxariis un oo Ilaahay uu soo dejiyey. 99 naxariisna Ilahay wuxuu u dibdhigay maalinta qiyaama. Allahu akbar. Naxariista Ilaahay ma aha mid lasoo koobi kara. Haddana aayad kale aan isla fiirina, aayad kale oo Ilahi subxana wa taala tilmaamaya naxariistiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Nabiga Ilahi wuxuu ku leeyahay: qul, Nabi Maxamedow, adiga qul waxaad ku dhahdaa, yaa loo wacaa mataqaanaan? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa nafsadooda gafka galay, qalad ka galay, kuwa dunuubta sameynaya habeen iyo maalin, waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow, kuwaas hee yaa loo wacaa mataqaanaa? Addoommada Ilaahay caasinaya waxaad ku dhahdaa: laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariisteeda. Allahu akbar. Ilaahay wuu abuuray, gacmihiisa wax walba ay ku jirtaa, awooddiisa ma aan awoodda la tilmaami karo. Saacaddaas sikinkaas uu caasinaya wuxuu awoodaa ishan uu siiyey inuu hal mar uu ka qaado, dhulka inuu la gariiriyo, inuu risqiga dhan uu ka reebo, qalbiga gariirka qalbiga inuu ka joojiyo, inay geeriyoodaan, wix la mid oo dhan Ilahi subxana wa tacaala wuu awoodaa. Ayadoo sidaas ah, ayadoo caasinaya, wuxuu leeyahay: laa taqnatuu min raxmatil, addoommadeeda oo gafgelaya, qalad gelaya, ha ka quusanin naxariisteeda, ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta oo dhan, ha yaraado, ha weynaado, zina, dil, in qofka qof uu ka xado, xan, inuu qof dadka xanto, wixii la mid ah oo dhan, mar hadduu qofka si daacad ah rabbigiisa u laabto, arrintaasna ka joogsada, ka istaaga, kana shanlaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya toobadiisa. Yani waxaa ka waxay tahay ayagoo caasinayaan, haddana wuxuu leeyahay: iisoo laabta. Yani naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka naxariis badan. Laakiin qofkan waxaa loo baahan yahay inuu noqdo sida diyaaradda oo kale. Ma ahan maanta o dhan inuu dhaho naxariis, naxariis, Ilaahay ghafuur raxiim waa, Ilaahay dembiga waa dhaafaa, Ilaahay subxaana wa tacaala saas, oo qofka uu iloobo cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka waxaa loo baahan sida diyaaradda oo kale, naxariis iyo cadaab, inuu ogaado Ilahay subxaana wa taala inuu naxariis badan yahay oo dunuubta uu dhaafo, laakiin inuu naxasuusto Ilaah subxaana wa tacaala in cadaabtiisa ay daran tahay midka caasiya oo dunuubta kusii socda, in Ilaah subxaana wa tacaala qabashadiisana ay adag tahay. Uu Ilaahay leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. U sheeg addoommadeyda inaan ahay mid naxariis badane oo dunuubta dhaafa, laakiin wa ana cadaabii, cadaabteydana inay tahay cadaab daran oo adag inay tahay u sheeg. Yani waxaa ka waxay qofku waxaa loo baahan yahay naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala. In arrintaas naxariista Ilahi waxaa ka mid ah, anagoo aanan weydiisan ayuu wuxuu naga dhigay muslim. Anagoo aanan weydiisan ayuu Ilahi subxana wa taala wuxuu naga dhigay muslim. Nin reer baadiya waxaa la wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, anigoo aanan ku weydiisan ayaad waxaad iga dhigtay muslim, anigoo ku weydiisanaya jannada, Ilaahayow, yani ha iga xaaramtanameyn, iga dhig ahluljanna. Waa duco qurux badan. Yani marka waxaa ka waxay nicmadooyinka Ilahi subxana wa taala, naxariista Ilahi waxaa ka mid ah inuu noo doortay inuu naga dhigay muslim. Waa furaha jannadaba. Muslim hataa waxaa laga wadaa hadafka adduunka lagu abuuray aad xaqiijinaysaa. Haddaad xaqiijisidna waxaa laga wadaa jannaad aadaysaa. Jannaad aadaysana waxaa laga wadaa waxaad ka mid tahay kuwa Ilahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay, owliyada Ilahi subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu kulmay inuu kulmay jannadiisa. Allah idin xifdiyo. Ilaah subxaana wa taala dunuubtiina ha dhaafo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.